Nimadeeda waxaan leeyahay, ninkan Mareexaandeed wuxuu taagay daaroodnimo uu uga yimid, wuxuu uga yimid Buurdhuub iyo Garbahaarey ayuu uga yimid. Dee aduu ma bilaa caarcaaraa tahay, bilaa dhiig baa tahay. Aduu markuu mid inaadeerkaa ayaa ku odhanaya inaadeer isugu kaa dhiibee meega caqligii me Isaaqow say isaga daaroodnimadu ugu weyntay ama ugu weyn tahay bari culusnimadu, adiga maxaa kuu diiday inay Isaaqnimadu kugu weynaato? Ha lagu sheergeeyo qof kastoo magaranaysa dadka caadigaa xalaashaaya. Waxa weeye walaalo, dadkan TikToka iyo meegaga isla qaadanaya, annagoo reer hebela, annagoo reer ninka Daarood wuxuu ku yidhi, annagu haddaanu isa soo wada raacno qabyaalad maaha, laakiin haddii laba qof oo Isaaqa isa soo raacaan waa qabyaalad. Waad ka dhegaysatay waxaasoo dhan dee. Waxa weeye walaal, ta horta Somalilaannimadu waxaad aduu samaysay maaha, aniguna aan sameeyey. Ilaahay baa inoo dooray, Raxmaanka weyn baa inoo dooray dee inaan Somalilaan door noqdo oonan bari culus noqon dee. Aniga kaa Samaroon iyo kaa Dhulbahantay iyo kaygaysaan, dalkan iyo dalkan buu Ilaahay nagu wada beeray, weligeedna way ahaanaysaa. Laakiin ninka ka yimid Buurdhuub iyo Caabudwaaq, waxaan ku leeyahay, ama dee Dhulbahantaha qaybta aan Somaliland ahayn ee inaad Etoobiya degtaa iyo Daaroodka kale Etoobiya degaa, haddaad hartinimo iyo daaroodnimo aad ku timaadeen Laascanood eedheh, waayo kan kilinka shanaad joogeed ogaadeen ee ninka Xabashiga haysto iyo kan Kenyaatigu sangaruurgu sanku intaa leegi haysto, maxaad ugu hiilin weydi haddaanay Isaaq nacayb ka ahayn? Haddaanay Isaaq nacayb ka ahayn walaalo, iyo dalkan Somaliland lagu soo duusheen haddaanay ahayn, halkan Etoobiyaan ba babtaa kaa hayaa oo dhibaaxo kula dhacaya, halkaana Kenyaati baa kula dhacaya, maxaad kan uga damqan weyday? Kan inaadeerka maaha intaad leedahay ninkan walaalka ee Laascanood la deganee gobolka Sool degan aad leedahay waad tolnimaan ugu hiilinaya, adigu maxaad xorriyadda u qaadan weyday? Hadda waa dadka la hadlay waa isgaranayaan, ku sheergareeyanayo. Topigu iga leexinaya kaa xuna Mareexaan halkaa hoosta kusoo qoraya, topiga ha iga leexin. Xasan Cismaan waa isgaranaynaa, topiga ha iga leexin, reerkiinaan ku soconayaa. Waxa weeye, haddii aad inaad nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo cisiina ku wada noolaana aad jeceshiin, inaad faraar kala baxa dalkan iyo dadkan, reernimana waxba ugu tari maysid. Anigu maanta haddaan laba reer oo Isaaqa, mid Habar Awala iyo mid Garxajsa ama mid Habar Jeclaa, ayse soo raacaan, afkaa gacanta iska gelinaysaa, allahayaa qabyaalad bay wadaan. Laakiin aduu haddaad isku soo raacdo huwan iyo bari culus iyo timaadagoo dhan, maha taayadu qabyaalad. Baleeg, Cabdisaaq Catoosh waa nin Ogaadeena, ninka la yidhaha maaragtay Abukar Cawaale Qaadiid waa nin Majeerteena, inaadan Cali Xaraare waa nin Warsageliya. Maxay ku wada socdaan? Daarojiisan, Isaaq nacayb. Anugu haddaan nin kaloo, anugu inaadan haddaan mid kaloo reerkaygaa soo kaxaysto, waxaa la odhanaya qabyaalad. Waxaagu kaadhka keliya muwaadinimada iyo dad jacaylka iyo Soomaalinimada waxaa xoqdaa waa iyaga.
Marka la dhirbaaxana qaa daare Soomaaliya inoo soo gurmadaay. Khayr naadan inaadan nabad Ilaahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka reer Somalilandna sharafta iyo karaamada leh, cisiga leh, tanay wax ku nahay, tanaynu wax ku ahaanaynaa. Ninka Al-Shabaabee kugu soo duulayay, ninka inaadan wanaagga kuu hayn ni anigu dee ma qabo inaadan. Marka waxaa idin leeyahay walaal, dadka reer Somaliland ee meega la isku dhiibayo, dadka reer Somaliland meega la isugu dhiibayo, bal caqliga haydi shaqeeyo, caqligu haydi shaqeeyo, inama iyo habloba. Dad baa soo beytis beyto TikToka ku leeyihiinoo maalin kasta waxay final isku saarayaan laba reeroo Isaaqa ayay final isku saarayaan. Nin saakadan markaan toosay mid isugu dhiibay inan Habar Jeclaayo, inan Sacad Musaabu isugu dhiibay. Waxaan ku idhi, niyo warta kaale. Wuu soo qabtay. Waxaan ku idhi, inaad dhegeyso horta, hay beijkan adigaa le, hayga tuurin. Laba kelmadood baan kuu sheegayaa. Adigu Isaaq ma tihid, laba hablood oo Isaaqana waad afkaad isu gelinaysaa, waad timahaad isugu dabaysaa. Maxay kaaga badantay? Dee iyo iyagaa ay soo qabsado isdoonayey. Adeer, waxba ismay doonayn, waa ku garanaya anu dee aqoon baan kuu leeyay. Eeg, ka baxa. Labadii habloodna waxaan ku ihi, inaadan soo wareego, bal iminka beijkayga soo qabsada, anaa soo qabanaya, waxaa isku haysaan anaa idii kala sheegaya. Inaad wada hadashaan oo dee laba habloodoo reer Sheekh Isxaaqa ku wada haataan ayuu ninkani ka xun yahy. Ninkani wuxuu ka xun yahy inay laba qof oo reer Sheekh Isxaaqa gacanta isqabsadaan oo walaalo isku yidhaahaa ayuu ka xun yahy. Isna wakaa Simbaawi iyo dad aanad afkaranayn iyo madheedheen midhan u yeedhanaya. Eeg, halkan inaad badhida la soo dhacdo, dee anigu kumaa samayna, waxa kuu sameeyey gaalkii baa yidhi komanka wixii badi culus halka badhida hala soo dhacaan. Waad fahamtay inaadan gaalkii waa komankan idiin soo baneeyey inaad marka halkaa badhida in iskala soo dhacdaan, inaadan waa iska sharci de inaadan dad bilaa khajilaadaa tiri. Horta dadka ugu badan ay daawadaan waa huwan iyo badi adag. Wallaahi bilaahi inaan beedii sheegayn, komankaygaa ka garataan dee. Waxaasaa u soo ooyaya, ku soo ooyaya waa iyaga. Aniguna dee laba midho muhiim uma u sheegaa. Maanta maalintii aan idii darayay maaha, waa dad waaweyn baa ila jooga oo yar xishoonayaaye. Markaan soo gala lifekii TikTok aad igu soo hunqaacaya, marka way soo salaamaya dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay waa nin sharaf iyo karaamiyo cisi waa idii hayaa. Barnaamijka halay sheergeliyo, gurbada ha lagu tuuro inaadan wari culustana waa inoo saa.